Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waxaan African Farming. Maanta waxaan soo booqanay qaybta ADC oo xoolaha maaragtay, xagga horumarinta xoolaha Kenya ka sameyso. Halkaan ku horumaraynaa qaybtan. Sacan magaciisa waxaa la dhahaa Friesian waaye. Nambarkiisa waa kaasaa, Dallas baa nambarkiisa la dhahaa, magaciisa la dhahaa isaga. Xilliguu dhashay waxaa waaye 2017 bishii January 22-deedii. Lactating waa midka caanaha. Noocan waa mid kale, waa kanaa isagana waxaa la dhahaa Friesian, qayb ka mid ah waaye. Captain baa la dhahaa magaciisa. Wuxuu jiraa asagana 2017 bishii sideedaad buu dhashay. Marka labadooda karaa weyn, waa lo'da caanuhu ka mid yahay. Noocan kale isagana waxaa Friesian waaye, Gatiba magaca la dhahaa. Isagana 2020 buu dhashay. Ma waxaa u jira hadda 2020 bishii koobaad, waa 2 sano saan ku jira. 2020, 2021, sanadka saddexaad hadda u socdo. 3 sano intaan sacan ku jiraa, bal ka waran ya. Waa lo'da caanaha taas iska ah. Noocan kale waxaa waaye, wuxuu jiraa isagana 2011 buu dhashay. Kan waa weyn yahay, Ethiopia la dhahaa magaciisa. Midkan kale Marsabit baa isagana la dhahaa. Wuxuu dhashay 2015ki, ma yara asagana, waa sac weyn. Kan 2012 uu dhashay, waa isla caanaha asagana, waa Friesian. Kurtigood waa Friesian. Noocyadan si fiican uga muuqdaa soma aya ka tus. Dabibi baa lahaa. Kana 2016 buu dhashay, kana 2020 buu dhashay. Friesian heifer waa qaalin waaye kan. Kana heifer waaye, weli qaalin waaye, maysan dhalin. 2020 bay dhalatay bishii tobnaad, yani 2 sano yaa weli u buuxsan. Sanadka bisha October baa waa labadii sano ugu buuxsamayso. Heifer waaye kana, waa qaalin. 2020 bisha afraad ee dhalatay. Marsabit Dabiti heifer waaye tana. Ayadana waxay dhashaa bisha 11aad 22-ka. Markaas waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Noocan iyadana waa qaalin, waxay jirtaa iyadana 2 sano, masha Allah. Dhagahay oo qoranta. Tana waxaa waaye Ethiopia magaceeda, Friesian Ethiopia waa yani lotka. Meesha hadda waxaa ku qoran breedka noocay yihiin, waa Friesian, numberka ay haysato iyo nameka magacooda. Haddaa Ethiopiana xagga kusoo aragnay, tan isla familka ayadaa waaye. Meel ay wadaagaan baa jirto, sanadkay kala duwan yihiin. Lactating mother dam meesha yani meeshay kasoo jeedaan waa Ethiopia. Yani marka horeba dhinaca muxuu ahaa, qaybba meel bay kasoo jeedaa. Hadda tanoo kale, for example, Loje meel deegaan kale kasoo jeedaa. Marka mid walba waxay leedahay ayadoo magacii wadato noocooda, yani waxaa waaye breedka noocu yahay. Iyagoo Friesian ayaa yani meelo badan ka kala imaadeen. Okay. Dhegta magacooda iyo lot numberka dhegta looga dhajiyaa, saasaa lagu kala gartaa.